Xilli la sugayo roobabka iyo barwaaqada Alleh ayaa Cadaado, xarunta baarlamanka Galmudug, waxaa dadka iyo duunyada ku nool soo wajahday xaalad nadaafad darro, taasi oo timid kadib markii gawaarida qashinka ka qaada xaafadaha kala duwan ee magaalada Cadaado ay geeyeen meelo aan munaasib u ahayn qashinkaasi. Halkani waa goob lagu daadiyey qashin fara badan oo duleedka ka ah magaalada Cadaado. Dadka qaar ayaa xaaladda nadaafad darro ee deegaanka waxa ay ku eedeeyeen maamulka degmada Cadaado, waxaana ka mid ahaa dadka eedaynta u jeediyey maamulka degmada Cadaado Xirsi Shira Kaahiye oo ka mid ah bulshada rayidka ah ee ku dhaqan degmada Cadaado.
Waa ujeedaan waxaan qashina sida meesha loo dhigay, waa ujeedaan. Hadda kabacdi inaan loo celin baa la rabaa, in la guraa la rabaa. Maamuladiina waxbay ka qaban waayeen dhibaatadaas. Hadda marka waxa weeye dadweynaha iyo maaragtay iyo deegaanka wax dani uguma jiraan. Hadda waxa weeye sidii wax looga qaban lahaa waa in maaragtay. Hadda waabaad ujeedaaba, magaaladii buu soo galay qashinkii sidii loo waday. Haa, waa ujeedaan. Hadda bal fiiri, waxaasoo qashina waa ujeedaan. Guddiga deegaanka degmada iskale.
Degmada iskale. Degmada arrintan maxay ka qabatay? Wax ka qabatay ma jiraan?
Waxay ka qabatay haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay.
Hadda waxaan ugu baaqaynaa in ay wax ka qabtaan qashinka.
Axmed Sheekh Xasan Jagajago oo ah rugcadaa u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatada ay kala kulmaan bulshada nadaafad darrada ka jirta.
Anoo u hadlaya afka muxuu ahaa arrimaha bulshada ka hadlaya, waayo dadku hadday meel ku nool yihiin waa inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda iyo horumarka nolosha. Keliya maaha in guryo dhaadheer la dhiso, keliya maaha in maaragtay meelo maaragtay iska nadiifa la raadsho. Dhulku wuxuu ku nool yahay haddii qashinka laga qaado deegaanka wuu noolaanayaa. Caafimaadka wax bini aadamka uga fiican ma jirto. Qashinku intuu ku jiraa cudurku ku jiraa. Sidaad ogsoon tihiin, dadaal badan badan baa dadkaani ku kacay muddadii 10-ka sano u dambeysay. Dhulkan shaqo badan baa laga qabtay. Shaqooyinkaasna dad badana oo istaagay oo waxgarada bulshada. Inta aan shaqadaas aan gelin, waxaan ka codsanaynaa, waa xilli roobaad, waa xilli aad iyo aad u dhib badan oo dadku xilliyada khatarta cudurrada shubanka iyo soombiyoodka iyo laga boqo iyo cudurrada faafa. Waa in qashinka la qaadaa oo la gubaa lana fogeeyaa. Weliba dad baa waxay ku shubaan meelaha xooluhu daaqaan, daaqsinka. Waa qalad arrintaas. Degmada u xilsaaran iyo booliiska inay u istaagaan oo dadka baabuurta qaadaya qashinka geynaya dadka xoolaha xoolo dhaqatada u geynaya. Arrintaas waa qalad, sax ma ahan. War waa inay ogaataan xooluhu, dadka noloshiisa waa xoolaha. Haddii xoolihii qashinkii loo geeyo, cudurka waa iska imaanaya. Haddaa iska fogeysay, waa in lagu gubaa meesheeda, waa in meelo steshinaha loogu talagalay ku sameeyaan. Degmadu waa inay u kacdaa oo u istaagaan. Degmada Cadaado maamulkeedu waa inay u istaagaa, u kacaa si qashinkaas loo suuliyo, deegaankana looga suuliyo, meesha la geenayana loo ogaado. Wallaahi ma dhib yaraa, because meel kasta waxaad ogaanaysa dadka degan intay leegyihiin baa qashinkuna leegyahay ama uu gaaraya. Cadaado ilaa 100,000 oo qoys, 100,000 oo qoys waa lagu qiyaasi karaa, ama 80 iyo 70 marba waxbaa lagu sheegi jiray. Dadkii markay soo bataan waxay wataan waxyaalaha ay isticmaalayaan oo dhan, qashin baa ka dhalanaya. Qashinkaa haddaad gurigaaga horidiisa dhigatidna waa ku jiranaysaa, haddaad iska fogeysid ama god u qodido gubtidna caafimaadkaagu qayb uu ka qaadanaya. Sida ogtahay, bulshaduna hadday si wada istaagin oo gacmaha las wada qabsan oo deegaanka aan laga fogeyn waxay haleynaya, noloshaadu khatar bay gelaysaa, waana khatar weyn weye. Marka arrimahaas oo dhan, wallahi marar badan baa loo istaagay. Dhalinyaradu waa u istaagtay, iskuulaadka, ardayda iskuulaadku waa dhaqaajiyeen. Degmadu maamulka naftiga qayb weyn bay ka qaateen, inkastoo sidii la rabay aysan u shaqayn, misena dadaal badan baa la sameeyey. Meelaha qashinka lagu gubo, dadka baabuurta ka qaada meelahan ayaa ugu dhibaato badan oo wadooyinka daadsha oo meelaha dhow ku tuura. Ayadana tilaabo in laga qaadaan ku rajo weynahay.
Cabdinuur Ciise Cilmi waxa uu asna faallo ka bixiyey nadaafad darrada ka jirta degmada Cadaado oo dad badan ay dhibaato ku hayso.
Magacayga waa Cabdinuur Ciise Cilmi, ah guddoomiyaha ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe dowlad goboleedka Galmudug. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa Ilahay baa mahad iskale iyo akhyaarta inta badan u shaqeyda bahda saxaafadda, aad aan ugu mahad celinaa. Run ahaantii barnaamijkan maanta looga hadlaayo nadaafadda deegaanka, waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij aad u muhiim ah, sababtoo tahay nadaafaddu waa shayga ugu muhiimsan oo bulsho markay degan tahay magaalo. Haddii aysan nadaafad jirin, waa waxyaalaha aysan xataa magaalo ku noqon karin, deegaankaas kuna horumari karin. Xaqiiqdii nadaafadda deegaankani waxaad moodaa in dadku inta badan ay xil iska saaraan inay deegaanka nadaafad yeesho.
Walow aysan jirin tiim si cad uga shaqeeya, aan dareemayno dhinaca maamulka degmadoo kaleeto halkii sanaba mar inay deegaanka ka qaadaan qashinka. Halkii sanaba mar marka deegaankani nadaafad ahaan ma ugu filla, sababtoo tahay waxaan dareemaynaahi 10kii beri ama asbuuciiba in ay u baahan yihiin in laga qaado qashinka. Sababtoo tahay waxaad dareemaysaan magaaladan waa magaalada Cadaado, waa caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, ahna xarunta baarlamaanka. Waxaa jooga dad aad u tiro badan oo lagu qiyaaso averagekoodu inay kumanaan ka badan yihiin. Waxaad dareemi kartaa inay ku yaalaan ganacsiyo aad iyo aad u baaxad weyn, kuwaasoo markii ganacsigaas iyo dhaqdhaqaaqa aad arkayso iyo bulshada aad isku dhex maraysahay waxay samayn karaan qashin aad u badan. Qashinkaasi ma ahan midka mid lagu haqabtiri karo in 6 bilood maamulka degmadu qaado ama hal sano qaado. Waa mid la rabo in la qaado asbuuc kaste ama 10 beri oo kasta in xilli loo sameeyo. Sida aad dareemeysaan, waxaa jira ururo bareefad ah oo ka shaqo gala deegaankan, sida ururka ganacsatada, ururka dhalinyarada, ururka hooyooyinka. Ka urur ahaan marka ganacsi waxaan sameynay team ay ku midaysan yihiin dhalinyarada deegaanada Cadaado hadda ku sugan, tiimkaasoo la yidhaahdo ururka bilic soo celinta ama dhisa dhulkaaga, oo halkudhigoodu yahay dhisa dhulkaaga. Waxaad dareemaysaa bishiiba laba jeer ayay magaalada waxay ka sameeyaan ololo nadaafadeed oo ay deegaanka uga qaadayaan qashinka. Waxaad hadda arkaysay 15 beri ka hor ololo weyn oo ay ka sameeyeen magaalada Cadaado dhexdeeda, ololahaas oo ay ku nadiifinayeen laba marin biyood oo magaalada tooga biyaha ka qaada ah, geeyana meel dad badani ay xoolo dhaqato biyo ka cabaan. Sababtoo taa haddaan taa qashinka laga qaadinna, run ahaantii in cudurro ka dhalan karaan. Waxaan ognahay 2 sano ka hor deegaanadan waxaa ka dhacay daacuun intii aan laga bilaabin nadaafadda. Hadda dhalinyartu ay aad iskugu xilqaantay, tiimka aad nadaafadda iskugu xilqaantay. Waxaad dareemaysaa labadaas sano oo laga shaqaynayay nadaafadda oo aadka xoog loo saarayay oo dadku ay iskaa wax u qabsa uga shaqaynayeen, xataa waxaa yaraaday cuduradii uu shuban biyoodku ka mid ahaa.
Maamulka degmada Cadaado ayaa arrintaasi ka hadlay, waxa ayna sheegeen in ay sabab u tahay kala guurka siyaasadeed ee deegaanada Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, waxa uu ku dheeraaday sababaha keenay in wasaqda deegaanka ay dhibaato kala kulmaan dadka iyo dunyada ku dhaqan Cadaado.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Dhammaan waa u mahad celinaya idaacadaha dhan iyo khaasatan idaacadda Dalsan iyo idaacadaha dhan oo la socda. Dhammaantiin waan kaga mahad celinaya shaqada wanaagsan ood ka haydiin deegaanka. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Markaan ka hadlo Cadaado, Cadaado amnigeeda waa degan yahay, waa stable, waa jawi deganaan ku jirnaa, waa meel nabada waaye, 100% aad baan u fiicannahay. Amniga tan amniga waa sidaas, awalna dee amnigeedu waa fiicnaa. Markaan usoo gudubno midda oo xilliga aan ku jirno hadda, xilli roobaadka, dadku ay aada u danaynayaan, dadku aadna uga hadlayaan, oo ah nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo sida ay tahay. Dee waxaan ogsoonahay magaaladu magaalo weyn waaye. Mar kastana sanadkiina saddex jeer ama afar jeer si ololaal looga shaqayn jiray, laakiin sanadkan waxay ahayd sanadka ugu yar oo aan degmadu aada uga shaqaynin nadaafadda. Dadka reer Cadaadana wax badan waan kala hadalna dhinaca nadaafadda. Waxaa jirta, waa ogtihiin, oo godad loo sameeyey nadaafadda, qashinka in la geeyo lagu soo gubo. Gubidda annaga iskale, qashinka geyntooda geeyaan nidhi, meelo ka sokeeya way ku daadinayaan, laakiin annagu markaan qaadno gaarigan dowladda hoose aan ku qaadno, meeshaan kusoo gubnaa. Sanadkan sidii hore loogama shaqaynin. Waxaad ogtihiin hadda markii roobku bilaabanayay inaan ololo ku qaadnay degmo ahaan iyo dhalinyarada magaalada iyo dadka magaalada o dhan ay nagala qayb qaadanayeen, oo aan qayb badan oo deegaan ka mida faras magaalaha aan ka nadiifinay. Laba arrimood baa ka yimid, waa runtaa. Sanadkii hore, sanadkan waxaan ku jirnay crisis. Wax badanaa markay maamulka degmada uu dhinaca siyaasadda kala guurkan iyo iska horimaadkan iyo waxyaabahan iyo buuqan wuxuu noo keenay shaqooyin badan oo degmada Cadaad ay lahayd oo aan qaban jirnay inaan qaban weyno. Waxaan ku habsaanay, dee waxaad ogtihiin challenge oo waxaa iska jiray Galmudugtii oo laba meelood kala jirtay. Marka dhinacaas culays baa naga soo fuulay, oo haddee shaqooyinkii waxaan ahayd maalin kasta odayaalka isku keen, dhalinyarada isku keen, saasaan isku keen, waxaan isku keen. Marka shaqooyin badan oo degmada aan qaban jirnay aan ka gaabinay, nadaafaddana koobay ka tahay. Waxaa kaloo ka ah dhinaca qarashka. Waagi hore dadka canshuur badan baan ka qaadi jirnay, waxbaa laga qaadi jiray, waxa laga qaadana waxbaa lagu qaban jiray, ama jid ha lagu furo ama meel ha lagu dhiso ama nadaafadda wax looga shaqeeyo. Iyadana sanadkan la qaadi mayo, sidaad ogtihiin.
Mar kasta oo wax la qaadayana halka marba $1,500 ugu yaraan baa ku bixi jirtay. Markaas bishaas ololuhu socdo ama 2,000 aa ku bixi jirtay.
Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.